Aniga hadda like waxaan ahay 4 bilood ay dhamaatay, bishii shanaad ay dhalanayso. Marka hadda uma imaanintaad koley caloosheedana wataasaa. Qof maanta oo maxay aheede ninay uur hadduu yeelanayo, koley meesha laga keeni idinkaa garanaysaan, ani koley ma garanayo.
Yaa la joogtaa? Ma dhaqaatiiraa la joogtaa?
Ha, hadda isbitaal kasoo baxay, computer kasoo baxay.
Isbitaalkee joogtaa?
Ya?
Isbitaalkee joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Mombasa joogaa.
Maya, isbitaalkaa joogto magaciis?
The Mary.
Yaa wax shaqaalaha kalkaalisa ay naas ma ii dhiibi kartaa wax kalkaalisa?
Waa sabab.
So waxaan aaminsanaha 100% inaa wiil tahay oo iska dhigaysa gabar.
Caddeyn ma u haysiin?
Haa, dad badanoo ku yaqaano yaan helnay.
Qofka yaqaano ii soo saar, ii keen. Mideeda kale, Manaal waxay tiri dadaa kuu soo diraynaa biri ku baarayo. Okay, wax yar sug, waa imaanaya dadkii aawo marka liisoo diraya maanta.
Hadda Nairobi annaga dadka kugu diyaarin, hadda Mombasa joogaa tiri.
Nairobi aan haddaba waa soo baxda, hadda waa soo socdaa.
Hay, Mombasa hadda ma kugu soo dirnaa qof Mombaasa caaw?
Hadda wii soo dir, laakiin meeshaas hadda ceeb ka timaada yaa loo raacanaa?
Annagaa magtada la bixinaya annaga, laakiin boqolkiiba hadda waxaan aaminsanahay 100% inaa wiil tahay, sababta Qofka aan arkayay iyo wejigaan sax waay.
Aniga? Okay, hadda kole waxaa aaminsantahay adiga ku taalaa, laakiin hadhow hadda wixii runta ee soo baxan ani aan sheegayo, idinka maxaa ku jawaabaysiin?
Magaa lagu siiyaa meg.
Magtalisiin maxay tahay? Markaan xanuunsanaayo ee aan dhibaatooniyo bale wax liimaan qaban be, maanta wiil shisheeyo markii la keenay oo waa ku egyahay iyo habababa iyo la keenay, maani soo raadinaysiin?
Annaga ma ani maana ku caawin adiga.
Caawiska abti afka lama dhaho, like ficilaa la socdo. Habeenkii aniga gabadhii dhehaysay meeday, muddo 3 bilood anaa ku kafaalo qaadaya meeday.
Ani maana ku caawin aniga.
Taada xagga iska dhig, adiga abtinimo iyo biniaadnimo iyo caawis xagga iska dhig, laakiin dadkii markay kula saarnaayeen like inay dadka arkaan ee rabeen yacni waa ku caawinaynaa hababa dhahaya aaween.
Maya, aniga dadka moogta ani moogta dadka waa isku taqaanaa.
Sugnaad waxay gabadha hirta gacanta qabee.
Aniga iyo dadka Soomaalida qaar waxaan isku keeni karin. Soomaalidu waxay rabaa inay afka hadlaan, iska babooteeyaan. Ayaan gabar Ingiriiska joogta ay soo wacday, gabar cunug yar aan ku hayno oo umu saas magac saas wadata oo cunugeeda hadda hal sano dhaafay. Waxay tiri anaa kafaalo qaada biilkeeda, xitaa telefoonka iga qaban weyso. Marka ani sheekooyinka qiyaaliga kuma jira. Ani waxaan rabaa wax oo qofka oo reality oo qaban karo. Ani go'aankii waa soo dhiban.
Okay, wixii dhan Okay, war la jiijiido qurun baa ku jira.
inaan caawiyo go'aankayga waay. Ya.
War la jiijiida qurun baa ku jira. Like ani wax la jiijiido inta laga bixinta laga dhaco ma garanayo. Like wiilka waxa soo dhigay yacni arrinkaas iyo manaawaalkaas keenay, aniga waa la hadlay wiilka xalay leefka uu ka hadlayay, caddeemana waan ka hayaa, codadna waan ka hayaa oo xataa leeyahay adi maxaa ka rabtaa haddaa xataa aan ahayn, like ani adiga caana ku naqanaynaa, codkaas iyo gabadhaas iyo wiilkaas la keenaybo caan baa ku naqanaynaa uu leeyahay. Ana caddeema hayaa, soo mogid. Midaada kale ani waa isubaa.
Keen dacdeer soo fiicantee.
Ma keenaa?
Ya.
Okay, wait, wax yar isug, wax yar isug, moobeelkaaga ii dhib adiga aan xalay wax ku duwanayay.
Qoftan iyo kaafsada ud baa ka shakiyey. Midda lahay Niina Jaamac waa nin, Niina Jaamac waa nin. Kaafsada uudna ma huba, laakiin waan ka shakisana. Qoftaanna 100% yaan aaminsanin inay tahay. Saddexdaas qofood baa ka shakiyey. Niina Jaamac, arrimo badan oo isdhex yaalaa jiraya oo Arrimo badanaa jira yaa isdhex yaallaya. Anaad information ahaya idinka aad helina.
Abti, waxba ha dimbaabin, codadkan aan kuu shiday dhegeyso, okay?
Oo magaca iba sheegin waa guddiga magacaabaya hablaha wax eraya oo magaca iba sheegin waa guddiga magacaabaya hablaha dhahday iska aamus. Way baqaysaa in lasoo raadraadiyay, baqaysaa hadhowti. Laakiin kaartan kuu sheegay halkan waxbaa ka dilaacaya be maad ii sheegay. Waxaaba laga yaabaa in hadda hadalka naftiina caan kusii noqoto, adigu hadhowna mehi baa leedahay oo cidna kuga qasbi mayso. Ma ka leexatin. Waxaa jira caanimada balaayo u mara, laakiin maaragtay iska qabsi. Beriyahan leef soo wada gelaynaa. Waxaa leedahay waxaa yaa kuu soo sheegay, xaggee ka keentay? Aniga mehi gabaraan ahay, Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu saasaa leedahay. Aniga waxaa leeyahay walaal, waxaan waa la ii soo sheegay saa.
Ina Mariya ninkana.
Marka ina waxaa laga yaabaa
Yaa waa qofka hadlaya.